Shirkadaha sarifka lacagaha qalaad ee markii magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano forex ayaa waayadan dambe lagu arkayay saaxada ganacsiga, islamarkaana si isdabajoog ah usoo buuxdhaafinayay suuqa sarifka lacagaha qalaad ee dunida. Shirkadahaasi ayaa dhowaan waxay xarumo kala duwan ay ka samayseen magaalooyinka ku yaala gobolada dalkeena. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxay ka mid tahay magaalooyinka ay shirkadahaasi ay ka samaysteen xarumo si ay ugu howlgalaan. Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Xasan Macalin Biikole, ayaa maanta warqad shaqo joojin ka soo saaray shirkadahaasi gebi ahaanba inaysan ka howlgeli karin gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Arrimo magaalada ka socda, arrimahaas oo ah in forex oo wadankan, maxaa la dhahdaa, aan ogaanay inay qaswada shirkadaas oo beenbeenta ah waxaa lagu diiday. Dowladda dhexna way diiday. Maxaa la dhahdaa, madaxweynaha, muxuu ahay, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen amar uu ku bixiyey, golaha wasiirada maxaa hortooday ahayd. Qof sii kara, maxaa la dhahdaa, muxuu ahay, shatina ma jira. Wasaaradda ganacsigana waxaa wasiirkeeda waan u sheegayaa ciddii wax bixisayna dib ha u soo celiso. Nimankaas waxaa weeye bangiga dhexena waa diiday, xafiiska dowlad ra-iisul wasaare, madaxweynahana waa diideen, waxaa diiday, maxaa la dhahdaa, maayarka Muqdisho. Waxaa la ogaaday inay dadka dhacayaan, lacagta ay ururinayaan waa lacag qaldan wey, damaanad ma le, bangiga damiinka ah ma jira, shirkad damiinka ay tahay ma jirta, oo wax jeebkooda ah ay samaynayaan waay. Arrinkaas dadweynaha Soomaaliyeed waa ugu digaya, waan u digaya, waxaan ugu digaya inay muxuu arrintaas ay ku waantowaan. Waa ogtiin hadda satamaan ka hor 40 milyan baa la dhacay. Ninkii dhacay waa la fakaday. Lacagta waxaa iska lahaa shacabka. Yeeli mayni shacabka in la dhaca, ma ogolaanayn. Dadka wax magaratada ah oo inti $1000 laga qaado 2000 baa helaysa laleeyahay waa caqli xumo waaye. Lacagtooda lalaalaha ayay tabiinin, lacagtooda ha xifideen. Hadday rabaan $1000 hadday dhiibayaan, miiska waxaa saarteen qashinkooda iyo waxaa gateen, laakiin dhacaas waa arrin dhaca waay, bareer ah. Waxaan doonayaa laga bilaabo saacaddan, taariikhdu ay tahay maanta 14, 15, 14 Maarsa, inay ka gudbaan arrintaas, ay iska dhaafaan oo ay ogolaan waayaan. Ciddii lagu arkana ay soo sheegaan. Dowladda amar waxa ku bixisay ciddii lagu arka arrimahaas inay ku dhex jiraan ama ay wax ururinayaan, booliiska amar wuxuu ka qabaa in la soo xiro. Aniga maayarka amar wax ku qabaa in la soo xiro. Ma maqlan kara muxuu magaalada Baydhabo lacag laga aruurinaa, forex baan hay, waxaas baan hay, ma maqlan kara. Ciddii lagu qabta waxaa la ganaaxa, muxuu ahay, $5,000, waana waxaa la geynaya xabsiga.
Hadalka maayarka magaalada Baydhabo ayaa daba socda ayadoo qaar ka mid ah shirkadahaasi ay lunsadeen lacaga ay lahaayeen dad shacab ah, kuwaasoo gebi ahaanba waayay lacagahoodii, halka bangiyada qaarna ay kala laabteen kalsoonidii ay hore u siiyeen shirkadahaasi. Maxamed Deeqsiir Jito, Dalka TV, Baydhabo.